Waa hagaag, 24 saacadood oo ciidanka dowladdu ay dadaalayaan, isla markaasna ay doonayaan inay soo afjaraan waxyeellada dhacaysa ee hoteelkan Xayaat ayaan guul gaarin. Sida aad iminka maqlaysaan, ciidanku waxay adeegsanayaan xabad aad u xooggan. Sababtuna waxay tahay in la dhammeeyo inta ugu yaraan iftiinku jiro ee aan habeen si toosa loo gudagelin ayay doonayaan in la soo gebagabeeyo dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday. Maadaama xabaddu yaraatay, dib ayaynu u bixi doonnaa. Waxaana rabaa inaan in yar idin tusiyo waddadii aeroboorka aadaysay. Halkani waa qaybtii spare partiska baabuurta. Halkaa kore waxaa ka muuqda magaca hoteelka la weeraray ee Xayaat. Ciidamada dowladdu waxay soo duubeen muuqaallo iyaga oo saaran halka loogada ama magaca hoteelka uu ku yaallo, iyaga oo markaasna muujinaya in guushu ay u dhowdahay ama ay guulaysteen. Laakiin xabadda dhacaysa daqiiqad kasta ayaa markhaati u ah. Waxaynu aragnay in xaaladaan lasii taagnaan karin goobta ay ka jirto. Sidaa daraaddeed halkan ayaan idinkugu warramaynaaye, xabadda socotaahi waa dhacdada runta ah ee 24 saacadood ka jirta hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Aagga nambar 4, aargada sida aad u taqaano ama raanaboodka, lama dhaafi karo. Xabadduna marka loo eego galabta 3dii galabnimo ilaa 4ta ama 9 saac iyo 10 saac marka loo eego sida ay ahayd, iminka ayay sii ballaaratay ama ay sii badatay. Sababtuna waxa ay tahay in ciidanku ay doonayaan in iftiinka yar ee hadda haray inta aan habeen la wada gaarin inay soo afjaraan kooxdii weerarka soo qaaday. Sidaa daraaddeed wararkan wixii ka soo kordha, daawada, adiga ayaa ugu horreeya cidda daawata ee xogtooda hesha. Ciidanka dowladda oo keliya ama baabuurta ee ciidanka dowladdu ay adeegsanayaan ayaa loo ogol yahay dhammaan waddada inay adeegsadaan. Wariyaasha kuwooda galaangal kale waa galaangal kale ayay u suuro gashay in ay ku soo dhowaadaan halka ay xabaddu ka socotay. Sidaa daraaddeed intaan wax ka badan ma sii gudbi karno. Muuqaalka bartankiisana waa suuragal inaad ku aragtay calaamadda guduudka ah oo ka dhigan laysarka qoryaha ay ciidanka dowladdu adeegsanayaan oo innaga xaggeenna soo aaday. Sidaa daraaddeed badbaadada nafta oo muhiim ah ayaynu halkan dhaafi karin. Halkaan hadda idinkala soo hadlayana waa isgoyska nambar 4 ama kilomitir 4 sida aad u taqaano. Waa Cali Aadan Muumin oo kaaga soo warramaya hotelka Xayaat aaggiisa ee magaalada Muqdisho oo weerar uu ka socda ilaa iyo iminka waa 24 saacadood kadib.